Halkan marka aad soo gaarto waxaad sii aadaysaa waa dhinacaas. Ila soo soco. Jireen xubnaha kooxdu inay qashaan oo ay cunaan diinka. Dadka afkiisa hore jawaanay saare ciid ku jirto, dhagax baa lagu sii xijiyey, andan waxaa lagu sii xijiyey ciidan u eg nuuradda. Marka waxay kaga dhuman jireen halkan duqiimaha diyaaradaha.
Sida marka qorax kacayo oo dadka u fiririyo qarax weyn jira, kana waxa weeye waa qaraxii dhulka hoostiisa jirgaan gelin jireen.
Waxaan hor taagnahay mid ka mida godadka ay deganaayeen madaxda xubnaha kooxda Daacish, sida saraakiishu xaqiijiyeen. Godkan horta wuxuu ku yaalaa waa buur ayay jambigii buurta maahana jambigii kale ee bannaana ayaa la dhisay. Meeshan hal qof haddaan idin soo geliyo, kaameramankan ka codsaday inaan soo galo, inuu soo galo aan dhehe. Meeshan waa meel uu deganaa hal qof oo dabcan waxaad ka dareemi kartaa waa hal tallaabo, waana meelaha ay amiirada ama hogaamiyaasha kooxdu kaga dhuuman jireen duqeymaha. Shaan baa taalla meeshan, waa meel u ahayd bastad camal oo wax la saarsado. Sakiimaa ka muuqanaya. Sidoo kale halkan waxaa muuqatay in ugu xirnaa layr oo maadaama ay fiiladii layrka ay ka muuqanayso. Meeshan dhararkaygu aniga unba wax yar waa mitir iyo 90 meelahaas kor marka loo qiyaaso. Dhankan waa jambigii buurta, halka dhankanna uu yahay jambigii kale ee ay dhiseen oo dhagax ayaa laga dhisay aad u adag. Albaabkuna waa albaab aad u yar oo saa ka arki kartaan, waxaa waaye waa meel albaab aad u yar. Dhanka kaleeto qaabkuu dhisan yahay waaye waa ilaa intaas aan haddaan tallaabiyo kow, labo, waa saddex tallaabo. Kushiinkii amiirka ayaa iyadana halkan ka muuqato oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Ciidamada ammaanka oo aysan la socon kuwa Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa halkan kala wareegay xubnahan. Haatanna iyaga ayaa goobtan ku sugan, waxayna ku taallaa waa deegaanka Shabaab. Weli Shabaab baan joognaa. Hadda halkan waxaa laga helay waa god cusub oo wuxuu qodan yahay ilaa xagga laga gaarayo. Waxaana inaan bal tuso bulshada inta godkani uu sii qodan yahay. Kameramaanka waxaan ka codsanaya inuu soo raaco. Godka afkiisu waa halkan, meel beeruu ku yaalay. Gudaha godka ayaan hadda sii gelaynaa. Halkan waxaa laga yaabaa in mugdi badan jiro, laakiin waxaan ifin doonaa mobilkayga ayaan ifin doonaa. Halkan marka aad soo gaarto waxaad sii aadaysaa waa dhinacaas. Ila soo soco, kaamirmaanka ayaa soo socdo. Kor waxaa lagu dhigay waxaa waaye waa qoryo. Ilaa iyo hadda, ilaa hadda soo dhaaf. Askarigan ayaa dhaafaya. Ilaa hadda weli godku wuxuu sii jiraa gudaha. In muddo ana waan soo soconayay. Waxaan ka codsanayaa kaamirmaanka in uu isoo raaco. Weli godku gudaha ayuu sii jiraa. Halkan miyuu ku egyaa godku? Sidoo kale meeshan waa halkii ugu dambeysay xafiiska waaye. Godka waxaa weeye korna uu ka awdan yahay. Tuubooyinka nooca biyogelinta ayaa sidoo kale iyo layrkii solarka, yacni waa guri dhammaystiran. Biyihiina waa haysteen, solarkiiyo korontadiina way haysteen. Qofka halkan joogaahi waxba kama ogaan karo inta badan waxa ka dhacaya bannaanka. Qoraxna uma soo gudbayso, sidoo kale biyo ama wax kaleeto iyo roobna midna uma soo gudbayaan. Waxyaabaha la yaab kale aan halkan kula kulannay waxaa ka mid ah, waxay aad u isticmaali jireen xubnaha kooxdu inay qashaan oo ay cunaan diinka. Hadda halkan waxaa ka mid ah waa waxaan ku hayaa waa qalfooftii diinka. Meelo kala duwan oo dhowr talis oo kooxda lagala wareegana waxaa lagu arkay waa diinkan oo aad u badan. Marka kooxdu waxay si gaar xubnaha, maadaama ay ajaanib u badan yihiin, u isticmaali jireen oo ay u cuni jireen diimka ama xayawaanka, sidoo kale shimbiraha iyo weliba bahalaha hoose ayaa ciidanku noo sheegay in ay dabcan kooxdani si weyn u isticmaali jirtay. Diinka isagoo sidiisii ah waa qolfooftiisii oo dhammaystiran. Halkaa waxaa ka arki kartaa dabcan lafdhabartii diinka dhexda unbaa lagala baxay, qoloftiina halkaana lagu reebay. Diinka oo keliya kuma ekan ee waxay xitaa cuneen sagaaradii, oo inta badan magaalooyinka Puntland waxaa ku aragtaa ciidamada ammaanka oo qabanaya ama qabta dadka inta badan sagaarada ugaarsada. Waa xayawaanada deegaanada Soomaalida ka dabar go'aya. Deegaankana wuxuu ku ahaan jiray qani xayawaanka sagaarada, balse kooxdu intay timi oo ajaanib u badan, dhammaan saldhigyadooda waxaa lagu arkaya hargihii sagaarada oo ay aad u cuneen.
Meelahan waa meelihii waxay u ahayd halkan geyrash bay u ahayd, oo dabcan sandaaqadana u jeedid bateriyadan waa halkii u ahayd. Meeshan waxay ku taallaa waa Shabaab dhanka marka laga aadayo Dhasaan. Waa mid ka mid a gaadiidka halkan ay ciidamada ammaanku ugu yimaadeen. Gaari dabcan qoray saaran yahay ayuu ahaa oo loo diyaariyey ama kooxdu u diyaarisay in ay isticmaasho. Wuxuu ka mid ahaa tiro gaadiida oo qaarna diyaaradaha ay gubeen, qaarna kooxdu isqarxin u isticmaashay, qaarna ciidamada ammaanku ay kala wareegeen. Wuxuu u yaallay geedkan. Inta badanna waxyaabaha ay uga carareen waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha duqeymaha geysanaya ay si weyn u bartilmaameysanayeen gaadiidkan. Waa la furfurayaa. Waxaa ku jira boolal iyo alaabo muhiima oo gaadiidka ciidamadu ay u isticmaalayaan. Motoorkiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhammaan yacni sbeerka gaariga waxaa weeye waa u muhiim.
Qadiima Daacish wey, waa furfuranana halkaas hadda ka bilaqaysana, waa aragteen meeshii Daacish deganaydii.
Meeshii gaadiidkoodu ay deganayeen.
Duur bay ka carareen, geerashkoodii weeye.
Mid ka mid a godadkii ciidamada ammaanku ay kala wareegeen kooxda Daacish. Godkaas aragta wuxuu ahaa hoy, wuxuu ahaa difaac, wuxuu sidoo kale u ahaa meel la seexdo. Ilaa dhowr mitir buu xagga gudaha sii jira. Raashinkii ay dabcan isticmaali jireen ayaa halkan ka muuqda, barafuunadoodii. Waxay muujiyeen inta badan in halkan ay deegaan rasmiya ka noqonayaan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa goobtan soo gaaray, way ka saareen, iyadoo halkan dagaal badani uusan ka dhicin oo kooxdu intuusan aysan soo gaarin ayay iskaga carareen. Ilaa halkaasuu sii qodan yahay si godka afkiisa saa ka arki kartaan. Hadduu kaamirmaan gadaal u baxo, waxa ay saareen ciid aad u fara badan iyo weliba jawaano ciid iyo dhagaxyuun ay ku jirto, taasoo halkan ay kaga dhuuman jireen sida la sheegay duqeymaha diyaaradaha. Halkan godka afkiisa hore jawaanay saareen ciid ku jirto, dhagax baa lagu sii xijiyey, andan waxaa lagu sii xijiyey ciidan u eg nuuradda. Marka waxay kaga dhuuman jireen halkan duqeymaha diyaaradaha oo halkan ay kaga gaban jireen. Meeshan meesha ay ku isticmaali jireen waxa waaye cuntada ay u isticmaali jireen. Xaggan oo dhan waxay u ahayd deegaan ay haystaan oo ay degaan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa halkan kala wareegay, gacantana ku dhigay guud ahaan goobta. Waxaa la jooga Taliya Cali Bashiir. Shabaab baan weli ku sugannahay, si gaara gurigan oo ay xubnaha saraakiishooda keliya inta badan ay soo geli jireen ay joognaa. Waxaa lagu farsamayn jiray waxaa waaye
Waxa weeye qaraxyadii baabuurta baa kan lagu farsamayn jiray. Qaraxa bay ku shubaan, ka bacdana gaariga geliyaan. Sida marka qaraxu kacayo oo dadka u fiririyo qarax weynjiga. Kana waxa weeye waa qaraxii dhulka hoostiisa jirgaan gelin jireen, baabuurta hoostaa loo gelin jiray weeye, kana loo isticmaalaa.
Marka kan wuxuu ka hortagaa in ay birtu soo Waxaa lagu gelinaya waxaa waaye
birta soo qabato. isagaa gelinaya, harag bay gelinayaan, waxyaalo badan bay gelinayaan. Kanna waa birta yararkaay oo shubka inuu guryaha u isticmaallo bay jarjaraan, kaasay jarjarayaan oo qaraxa ay ku samaynayaan.
Firarka dilaya dadka.
Firarka dadka laynaya weeye. Marka wax kasta ay sameeyaan anagu taxadir baan leenahay, aqoon khibrad u leh dad badan u yaqaan baa jooga, dadkaasaa ka shaqaynaya oo khibrad u leh. Inta qaraxyo badan aan saarnana dee waan saarnay.
Laa cad walaa xisaab.
Walaa cadda xisaab. Maalintii mar baan saari jirnay 20, 30 baan saari jirnay, laakiin dee wax dhibaato ah aan kama kulmin.
Badan ciidanku diyaar oo yahay inuu sii
Ciidanka moraal baan kasii wadnaa, sii wadnaa insha Allah. Ilaa maalintaan soo bilan dhar jaale ilaa maanta ciidanku waa moraal.
Aad baa mahadsantahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.